Bismillaah walxamdulilaah. Maalin wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Waxaan baranaynaa asbaabta qofka arsaaqda ka xirta ama ku ciriirisa. Sida ay u jiraan sababo Ilaahay qofka irsaaqada uu ugu waasiciyo, ayaa waxaa u jira waxyaabo haddii uu qofka caado ka dhigto ciriiri dhanka risqiga ah uu ku dhacayo. Qodobka ugu horeeya, Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ina alcabda la yuxramu risqa bisayi'atin yusiibuha." Qofka waxaa ka hor istaaga irsaaqda xumaan uu sameeyey, yacni dembigaas ayaa xayiraad saaraya. Caqabadaha qofka curyaamiya waxay ka imaadaan intooda badan dembiyada uu asaga geysto. Sidaas daraaddeed xadiiskan wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nagu barayaa dembigaaga in uu sababi karo in irsaaqda ciriiri kaa gasho. Dembiga aakhirada oo keliya dadka ciqaabtiisa kuma sugayso ee adduunkay u imaataa iyadiyo caqabad ah. Sida istikfaarta ay u tahay furaha albaabada khayr oo dhan, ayaa dunuubtana ay u yihiin blockage-ka irsaaqda ama xayiraadaha qofka kusoo rogma marka uu xumaan sameeyo. Xadiidkan in aad barato oo aad ku dhaqanto waxay kaaga fiican tahay inaad PhD haysato ama xirfado casri ah aad taqaano, sababtoo ah aqoontaas maadiga ah kuuma sheegi karto sirta noocan ah. Irsaaqda laga hadlayana keliya ma aha lacagta annaga aan u fahansannahay. Caafimaadkaa ka mid ah, awlaaddaa ka mid ah, farxaddaa ka mid ah. Imisaa maanta taajiriin ah oo aan farxad haysanin oo nolosha gacantooda isku dhaafiya ama overdose iskaga dhiga daroogo si stress haysta ay isku moogeysiiyaan. Xadiis kale oga hadla Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofka joogtada u wada istikfaarta in Ilaahay baab khayr ah u furaayo mar walba. Man lazima الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Ilaahay faraj buu u furaa mar kasta ay wax ku adkaadaan qofka istikfaarta joogtada u wada. Ciriiri markuu galana gargaarka Allah soo gaara markiiba. Ilaahayna kaydadkiisa u furaa oo qofkaasi wuxuu gacanta u qaadaba guul buu ka gaaraa. Gacantuu qaadaba faa'iido iyo fursad unbuu la kulmaa. Qofka noocaasa marka waa qof uu Ilaahay hagaayo. Arrinka labaad ee dadka risqiga ku ciriiriyo waa Alle ka cabsigaaga oo yaraado, yacni taqwo la'aan. Taqwada waxay ka mid tahay asbaabta irsaaqda lagu furo kuwooda ugu waaweyn. Haddii ay iyada meesha ka baxdana, waxaa badanayso caqabadaha kaa qabsanaya xagga risqiga. Wuxuu Alle yidhi: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wataquu lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard." Haddii dadka magaalooyinka ku nool ay ahaan lahaayeen kuwo Ilaahay rumaysan oo si dhab ah uga cabsada, waxaan u furi lahayn barakaadka samada iyo dhulka. Yacni cirka iyo dhulkaba waxaa ku kaydsan barakaad, nimcooyin iyo khayr aad u fara badan. Waxa Alle uu kuugu furayana taqwadaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qofka inuuba iska dhaadhiciyo inuu taqwo leeyahay oo qof Ilaahay ka cabsado uu isaga isku arko. Ilaahay mar walba wuu ku ogyahay waxaa tahay. Saas ay tahayna imtixaan buu ku marinayaa. Wax aad jeceshahay laakiin aan bannaanayn baa lagu hordhigayaa. Keligaa markaad tahay buu Ilaahay kula socdaa waxa aad samaynayso. Aaway cabsidii aad sheegan jirtay? Kuwa aad ka xoog roon tahay baa lagugu eegayaa sidaad ula dhaqanto. Fursado waxaad u aragto oo xaaraan ahaa jira, ayagiioo socdaa lagu horkeenayaa, bal inaad ku degdegto. Meelo badan bay xisaabkaaga socotaa. Waa inaad caddaysaa taqwada aad sheeganayso. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka haddii aad Ilaahay run u sheegto, taqwo dhab ah lagaa arko, Arsaaqda way kuu furmaysaa, nolosha Ilaahay wuu kuu fududeynayaa. Haddiise imtixaanaadka aad ku dhacdo, ciriiri dhanka arsaaqda ah bay leedahay. Ilaahay baan ka magan galnay. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja warzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yacni aad bay u fara badan yihiin arsaaqda, taqwada xiriir weyn baa ka dhexeeyo. Waxaa kale uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yiri: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada oo ha weecanina. Saxaabi baa ku yiri rasuulkii Allow, haddii aan weecdano, yacni maxaa dhacaya haddii qofka uu sugnaan waayo? Wuxuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam yidhi: idan fastacida lilbalaa, balaayo isku diyaari. Macnaha istiqaamo la-aan iyo qofka taqwo la-aan hadday ku dhacdo, khatar buu ku jiraa. Balaayad is arkaysaan weeye dee, aakharana cadaab iyo xisaab adag baa kuu taala, adduunkana wax kasta ciriiri bay kugu noqonayaan. Lambarkii saddexaad, qofka waxaa ciriiri geliya oo irsaaqda ku dhiba shukrin la-aanta. Qofka oo cabashadiisa iyo calaacalkiisa uu bato. Qanaaca xumada iyo suluuga waxay sababaan in waxa kusoo galaya ay yaraadaan. Dayrsadaa waa looga daraabay Soomaalida tiraahdaa. Adigoo haysta wax dad badan ay la-yihiin, ibni aadanka sidiisa banaanba qanaacada shayga la yiraahdo way ku adag tahay. Wax markuu helo wax kale uu sii baahan yahay. Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay, ma dhergo ilaa carrada lagu aamusiiyo. Waa inaad marka adiga iskontarooshaa oo aadan indha cadays ka badinin. Qof kastaa waxbaa ka dhiman. Cid maanta ku dhahayso aniga meeshaa rabay waan gaaray, wax aan ka fikirayo dambe ma jiraan, maba lahaba. Marba haddii xaalka sidaas yahay, waa inaad mar kaste xaaladda aad ku jirto ku qanacsanaataa, Ilaahayna uga mahadcelisaa. Sababta waxay tahay, noloshan hadda adiga aad haysato qof bay riyadiisa tahay ooba hadafka hoosta uga xariiqan iyo meesha uu ku soo socday ay iyada tahay. Adigii haddaad arki weydo soo dhib ma aha. Hantidu ma aha inaad xoolo badan leedahay. Kumanaan baa xoolo leh laakiin aan arkin oo qalbiga ka arradan. Wuxuu rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam yidhi: laysa qinaa can kathrati alcarad walaakin qinaa qina nafs. Qaninimada la sheegaba waa inaad naf qanaaca leh Ilaahay kaa dhigay. Markaasaad nolosha farxad iyo dhadhan ku dareemaysaa. Laakiin haddii wax walba lagu siiyo oo Ilaahay qanaacada kaa qaado, wax walba haddii lagu siiyo kuma qaboobaysid. Ileen baraka la'aan baa ku haysee. Haddii qofka Ilaahay shukrinta u waafajiyo oo mid mar walba ku maxdiyo uu noqdaa, wuxuu helayaa wax walba inuu ku qanco, ku faraxsanaado, niyadiisa degto, siyaado badanna wuu helayaa. Sababtana waxay tahay shukrintaas uu Alle ku waafajiyey laftigeedaa ka mid ah waxyaabaha arsaaqda Alle ku waasiciyo. La in shakartum la asiidannakum. Ilaahay markasta siyaaduu ku siin, waxaad noqonaysaa qof wixiisa ay kordhayaan, farxadna ku noolaado. Lambarka afraad waa rixinkaaga oo aad goyso. Dadka maanta way u badan yihiin. Haddii ehelkaaga iyna isku wanaagsanayn, irsaaq yari bay sababtaa. Tusaale ahaan, waalidkaagii haddii aadan u xiriirinin sidii uu mudnaa, walaalahaaga, caruurta aad dhashay, abtigaaga, adeerka, eedada, habaryarta, dadkaas xiriirintooda irsaaqdaa lagu xiray. Ilaahay baa ku xiriirin, cimrigaa laguu dheereyn, waxaada wax barakaysan baa laga dhigay. Yacni albaabada fatxiga Ilaahay kuu furaya. Jaritaanka ayaga aad jaraysana waxay sababaysaa inuu Ilaahay adiga kaa jaro albaabada khayrka, in ciriiri lagu geliyo, in cimrigaaga barakada laga qaado.
Yacni dadkan waa dad xaq isku leh, isku dhow, ehel ah, wanaag baad kala mudan tihiin. Inaad wax siisaa ma aha waxaad ku khasban tahay. Haddaad ka tabaroon tahay way kugu leeyihiin. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa xiriirinta, iska warhaynta, weji furnaanshada, in dadkaasi aad wanaag u muujiso. Marka waa arrin halisteeda leh, dadkaas xiriirintooda hala badiyo. Haddii aad jarto, waxaad u dhowdahay ciriiri dhanka irsaaqda ah inay kusoo food saarto. Lambarka shanaad waa qofka aan wax bixinin. Qofka gacanta adag ee waxa uu helo in uu wax ka bixiyo aan ogolayn. Barakadaa laga qaadaa wax kasta oo uu ku bakhaylay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Waxaad bixiso adigay ku anfacaysaa adduunka iyo aakhiradaba. Ilaahay mar kasta wuu kuu soo celinayaa wixii kaa baxay iyagoo intoodii ka badan. Mar kastoo adiga waxaaga aad haysato ama ceshatana, xitaa Ilaahay waxba kuma aha in uu dheeraadkiisa kaa ceshado. Lambarka lixaad, waxaa irsaaqda dadka ku ciriiriya waxaa ka mid ah tawakul la'aanta ama tawakulka oo khalad laga fahmo. Qofka waa in wax walba Ilaahay inuu u hagaajin doono aamino. Asaga inuu xeelad iyo awood waxa uu ku dhammayn karo uusan lahayn ay ka dhaadhacdo. Dad baa jira aniga aaminsan oo yacni markasta in ayaga wax qabsan karaan oo isku filan yihiin ay la tahay. Arrintaasi waa khalad, waxay ka mid tahay waxyaabaha sababa in qofka irsaaqda lagu ciriiriyo, oo asagoo dadaal sameynayo, isagoo aqoon leh, uu waqti walbe fashilmo. Ilaahay tabartaaduu ku tusayaa haddaad isku tashato dhahdo waad isku filan tahay. Marka Ilaahay kaasho, kama maarantide. Tawakulka khaladka laga fahmana waxaa ka mid ah in qofka isagoon dadaalaynin uu dhaho Ilaahay baa sidaa ii yeeli. Biidnillaah wax walba way hagaagayaan, way hagaagi karaan, laakiin Ilaahay dadaal inaad ku darto ayuu ku faray. Lambarka toddobaad, subax seexashada arsaaqda ayay xirtaa ama yareysaa. Salaada subax kadib waqti barakeysan baa soo galo. Nabiga sallallahu calayhi wasallam gabadhiisa ayuu ku yidhi xilli fiican toos, arsaaqdaa la qaybiyaayo oo ka qayb qaado oo yacni soo jeed. Qofkii rabo inuu hurdada ku laabto qoraxda markay soo baxday kadib ha ku noqdo, laakiin waqtigaas ha caadaysanin inaad jiifto. Haddii Ilaahay ku waafajiyay inaad salaada subax tukato, iska soo jeed, wardi, marka ay qoraxda soo baxdana iska seexo. Haddii aan hal mar dul maro, dembiyada irsaaqda way xiraan, shukri la'aanta way xirtaa, taqwo yarida way xirtaa, istiqaamo la'aanta, tawakul xumada, sadaqada oo qofka uu ku gacan adkaado, subaxii oo hurdada la dheereysto, rixinka oo la jaro. Qodobada aan ka soo hadalnay waa kuwo mudan in qofka uu dib u eego, sida wanaagsanna uu uga faa'iideysto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwii ku dhaqma, nana waafajiyo khayrka. Waad mahadsantihiin.